Ibraahim Maxamed Cali Dheere wuxuu ahaa maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Ibraahim dhowaan ayaa laga dhigay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo hami siyaasadeed leh. Dhowaan ayuu ka qalin jebiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Arrinta dilka xaaskiisa uu dilay ee xalay ka dhacday magaalada Jowhar, waxay ii sheegeen eheladiisa in xalay Ibraahim uu guur labaad galayay, kadib xaaskii koowaad ee xalay ajashu ku dhacdayna ee halkaasi ugu timid kadib muran badan ee uu ka dhashay. Waxaana la saweynayaa dilkan inuu ahaa dil ka dhalanaya waxyaabaha dumarka ee maseerka loo yaqaano. Muran badan kadib Ibraahim ayaa halkaasi ku dilay xaaskiisa. Waxaa la sheegay in canugoodii ugu horreeyay caloosha ugu siday ay labadooda isku dhali doonaan, halkaasina ay ku wada geeriyoodeen canuga caloosha ku jira iyo hooyadii. Ibraahim xale ayuu mar kale nolol labaad uu geli rabay, waana arrinta dilka keentay ee maseerka bilaabay in Ibraahim xaas kale uu yeelan rabay wixii xalay ka dambeeyay, laakiin ajashu halkaasi ay ku dhacday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa gacanta ku haya Ibraahim oo ahaa maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ehelada waxay sheegayaan in arrintaasi ay ahayd arrin muran famil ee ka dhexeeya, kadibna maseer xaaskii koowaad ka dhashay muran badan kadib ajashu ay dhacday. Wax walba oo ku saabsan arrintaasi iyo waxyaabo kale ee dunida ka cusub, fadlan kala soco YouTube janaalka Zakariya Timcade. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe.